Wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Kylian Mbappe oo rikoor iqa'ible ka jibiyey Lionel Messi, sidoo kale Raheem Sterling oo isagana isku qoray diiwaanka ciyaartooyda Ingiriiska ka gadaal markii uu bandhig wacan u soo bandhigay kooxdiisa Manchester City. Kulamadii ka dhacay Champions League wax weliba ugu baahan tahay ayaan kula wadaagi doonnaa, sida xaqiiqooyinkii laga bartay. Kama marno kulamada dhici doona habeenku caawa oo iyagana sidoo kale aan kula wadaagi doonno. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku horumarne, xalay waxay ahayd habeen kale oo la ciyaarayay qayb ka mida kulamada guruubyada ee Champions League, waxaana ciyaar ciyaar dhaaftay ay ku dhex martay dalka Turkiga labada kooxood ee kala ah Galatasaray iyo Real Madrid. Real Madrid oo oodin xanuun badanna ka soo qaabishay isla toddobaadkan kooxda Mallorca kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain ayaa isgaysay carigii Turkiga, iyadoona marti u noqonaysay kooxda Galatasaray. Dadkoo dhanna xilli ciyaareedkan waxayba islahaayeen Madrid waa koox aanan tabar iyo taag u haynin inay ka soo gudubto heerka guruubyada ee Champions League. Hase yeeshee Madrid waxay samaysay saasaan ah in weli diyaar ay u tahay u soo bixitaanka wareegga 16-ka ee Champions League. Weliba goolka kaliya oo ay ku dhaafeen kooxda Galatasaray wuxuu ahaa mid ka yimid Eden Hazard oo u dhiibay Toni Kroos, isna halkaasi wuxuu ka riday darba u kacday sidii diyaaradii oo kale, ilaa iyo ugu dambayntii ay ku soo noqotay goolkii goolhaya Muslera.
Esta va a ser, ahí la pone de nuevo, llega atrás, Kroos, ¡golazo del Madrid! Jugada colectiva, se veía venir, la dejó pasar Karim Benzema después de hacer la pared con Eden Hazard, apareció Toni Kroos, que parecía que no tenía tiempo, pero mientras se cerraba el telón encontró la rendija para meterla en la portería.
Dhinac kasteetaba weligeed ma dhicin in Madrid ay ku heerto heerka gurubyada ee Champions League tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Welina waxay xariiftan ugu jirtaa sidii ay u xaqiijisan lahayd u soo bixitaanka wareegga 16-ka ee Champions League, inkastoo qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn xilli ciyaareedkan ay ku bilaabatay tartanka Champions League. Toni Kroosna wuxuu noqday ciyaaryaankii shanaad ee shabaqa soo taabtay kulankiisii 100aad ee tartanka Champions League kadib Thierry Henry, Zlatan Ibrahimovic, Andrea Pirlo iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee eegmada gaarka ahayd loo yeelanayayna marka la eego xagga Champions League waxay noqonaysay tii dhex martay kooxaha Atalanta iyo Manchester City, oo Atalanta waxaa lagu macsuumay garoonka Etihad Stadium. Weliba su'aal adag ayay hor dhigtay xidigihii kooxda Citizenka ka gadaal markii rigoora ay heleen ay gool u bedeleen. Reer City oo horeyba ugu deeriyey macalin Pep Guardiola, islamarkaana jawiga uu ku cakiran yahay, ayaa dhinac kasteetaba su'aalihii adkaa ee la hordhigay kooxda City waxaaba jawaab u helay Sergio Kun Aguero oo shan gool ay ku dhaafeen kooxda Atalanta dhaliyey laba ka mida.
Хорошая подача Агуэро, это гол, блестящая. Ну вот, пожалуйста, Аталанта и ее оборона. И вроде располагались.
Aguero waxaase ka sii wacnaa Raheem Sterling oo noqday isagana dhaliyaha saddexda kale, waxaana uu dhaliyey saddexley, isagoona diiwaanka ciyaartooyda Ingiriiska ah isku qoray, noqdayna ciyaaryaankii sideedaad ee saddexley ka dhaliya Champions League.
Де Брёйне, о, это 3-1. Это 3-1, и шансов никаких не оставалось. Регбийная атака по сути своей. Дальше, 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 загоняя на фланг мяч и в конце концов.
Gees walibana marka loo fiiriyo jawiga guud ee ciyaartii ka dhacaysay Etihad Stadium, waxay ahayd mid lagu kala caddaynayay waxa ay yihiin xidigaha Manchester City oo dhinac kasteetaba. Pep Guardiola ka hor ciyaarta wuxuu tilmaamay in weerarkiisa uu yahay mid iska laata caleesh ah, sidaasi darteedna xilli ciyaareedkan aysan ku guulaysan karin Champions League. Laakiin City waxay tahay Pep Guardiola waxaa baray labada laacib ee kale ah Kun Aguero iyo sidoo kale Raheem Sterling oo kala qaybsaday goolashii shanta ahaa ee la taabsiiyey shabaqada kooxda Atalanta. Ciyaar kaloo qiimalane waxay dhex martay labada kooxood ee kale ah Crvena Zvezda iyo sidoo kale kooxda Tottenham, oo waxaa lagu ciyaarayay istaadiyaha kooxda Tottenham, khaasatan magaalada London. Dhinac kasteetana Tottenham oo maalmahan ay noqotay mid ay ka jajaban tahay dhinac kasteetaba marka loo fiiriyo xagga Champions League iyo Premier League, waxay si xul iyo xaraga ah ay ku dhaaftay kooxda Crvena Zvezda oo ay ku garaacday ilaa iyo 5 gool iyo waxba. Goolashana waxaa kala qaybsaday: laba gool waxay ka yimideen Harry Kane, labada kalena waxaa dhaliyey Heung-min Son, halka goolka kalena uu ku farayaraystay Lamela. Shantaasi gool ayayna ku dhaaftay kooxda Crvena Zvezda Tottenham oo noqotay baryahan mid looga dayrinayo dhinac kasta marka ay noqon lahayd koobabkii maxalliga ee cariga Ingiriiska iyo midii qaaradda Yurub ee Champions League. Ciyaarta la isku jirbo murxayna waxay ahayd tii u dhaxaysay labada kooxood ee kala ah Olympiacos iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich, oo si faracidi leh kaga soo fakatay dhigeeda Olympiacos. Dhinac kasteetana waxay ku dhaaftay guul 2 gool iyo 3, oo Robert Lewandowski ayaa noqonayay geesiga ciyaarta oo dhaliyey laba ka mida goolashaasi, halka goolka kalena uu ka yimid Tolisso, oo dhinac kasteetaba guul 3 gool iyo 2 ah ayay xaqiijisatay kooxda Bavariyanka, halka kooxda Club Bruggena uu cashir lama iloobaan ah oo xagga Champions League ah u dhigay laacibka da'da yar ee reer Faransa Kylian Mbappe. Sidoo kale waxay noqonaysay ciyaar uu indhaha taageerayaasha PSG uu soo jiitay goolaliyahooda amaahda ay kaga soo qaateen kooxda Inter Milano ee Mauro Icardi. Dhinac kasteetaba Mbappe oo xalay ahaa ciyaaryaankii faraha fududaa ee kala haatiyey xidigihii Club Brugge, oo waxuu noqday ninkii dhaliyey saddex ka mida shantaasi gool, halka labada kalena uu ahaa goolal ka yimid Mauro Icardi. Kylian Mbappe saddexleydii uu dhaliyeyna wuxuu isagu qoray diiwaanka, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee 15 gool ka dhaliya tartanka Champions League, isagoona rikoorkaasi ka jibiyey Lionel Andres Leo Messi. Mbappe waxay ku qaadatay in 15 gool uu ka dhaliyo Champions League 20 sano 306 maalmood, halka Lionel Messi oo horay u haystay rikoorkanna ay ku qaadatay 21 sano 288 maalin. Raul oo ka sii horeeyeyna waxay ku qaadatay 22 sannadood 163 maalin. Juventusna istaadiyaheeda Allianz Stadium waxay ku marti qaaday kooxda Lokomotiv Moscow. Dhinac kasteetana waxay ahayd ciyaar looga hormaray goolkii koowaad oo wadnahay farta ku qabteen reer Bianconeri, hase yeeshee waxaa dib boorka ugu jafay laacibkooda Paulo Dybala oo dhaliyey labada gool oo guusha ay ku gaadhay kooxda reer Talyaani ee Juventus. Dhinac kasteetana waxay ku dhaaftay kooxda Lokomotiv Moscow guul 2 gool iyo gool ah, halka kooxda Atletico Madridna iyadana guul gool iyo waxba ah ay ku agmartay kooxda reer Germany ee Bayer Leverkusen. Goolkaasina wuxuu ahaa mid ka yimid joogdheerihii hore ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Spain ee Alvaro Morata, oo xalay noqday kii go'aamiyey rajada kooxda uu wato macalin Diego Simeone. Sidoo kale habeenku caawana ciyaaro xiise badan ayaa ka dhici doona xagga tartanka Champions League. Kooxda daafacanaysa tartankanna ee Liverpool waxay la ciyaari doontaa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika kooxda Genk. Sidoo kale 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika ciyaar xiise badan ayaa dhici doonta oo dhex mari doonta kooxaha Inter Milano iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund, halka Slavia Praga ay la ciyaari doonto iyadana kooxda Barcelona oo baryahan iyadana ku jirta qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan dhinac kasteetaba. Chelsea iyadana.
Waxay la madalsan tahay 7:55 dhigeeda Ajax Amsterdam, waana ciyaar ka tirsan tartanka Champions League. Hase yeeshee waa saacad u jaban marka gees kasteetaba loo fiiriyo bulshada Soomaalida ah oo aadka u taabacsan tartankan Champions League iyo Chelsea oo baryahan ku jirta qaab ciyaareed dib u soo noolaasho ah. Kooxda Lille iyadana waxay la ciyaari doontaa 10-ka habeennimo dhigeeda Valencia, waana kulan kale oo isagana indhaha lala raaci doono. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.